Ay gaareen dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu noqday taariikh ay qoreen shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka walwalsanaa rabshado iyo colaado hareeya caasimadda. Munaasabad lagu taageerayey heshiiskaasi dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey heshiiska. Nabadoon Hilowle Macalin, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka hadlay kulanka taageerada iyo soo dhoweynta ayaa hambalyo u diray siyaasiyiinta gartay qiimaha uu leeyahay heshiiska, iyaga oo farta ku goday in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaa aad u faraxnay markii la yidhi nimankii, anugu mucaarad dhihi maayo, musharaxiinta ahaa ee nimankii kursiga ku fadhiya xukuumadda waa heshiiyeen haddii la yidhi, aad iyo aadaan u faraxnay, waa soo dhoweynaynaa, waa ugu mahadcelinaynaa raggaas uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, musharaxiinta ku jiraan, gudoomiyaalka ee madaxweyneyaalkii gobollada ku jiraan, intii maqan oo taageertayna sidoo kale aan usoo dhoweynaynaa, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Hadda odayaalkana hal dardaarana ku darsanaynaa. Dardaartaasu maxay tahay? Kursiga laba qof ma qaadee, waa hal qof. Doorasho ha la qabto, waktigii loo qabtayna ha ku dhacdo, halkii qof ha ku guulaystana ha lagula shaqeeyo.
Madaxdii shalay iyo madaxdii maanta aad tihiin, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaynaa shir gogosha aad dhigteen oo isugu tagteen, adinkoo cid idin dhexayda la arag oo gacno kale aysan idin dhexaadaynina, mudnaa weyn aad leedihiin. Waana la ogaaday Xamar inuu heshiin karo. Madaxda dalka joogto oo hadda isku hayda siyaasadda beryahan isku hayday oo runtii meel isula hoyata, haddana markii Soomaaliya kala baxdo xurmad weynaa muujideen. Daafaha caalamkana waa laykaga soo hambaliyeeyey intay dhibayday, mataqaanaa gogoshaas ay dhibayday, dhib ku dhibaayey, waa idiin soo hambalyeynay, annaguna waa idiin hambalyeynay. Waxaan inka codsanaynaa inaad reerka nabad ku daadiidin oo ku gaarsiinin doorasho.
Walaalayaal, magaaladan Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaa waajibna waa inaan ogaano magaaladan Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii ummadda Soomaaliyeed, waa aragtidii ummadda Soomaaliyeed, waa ishii ummadda Soomaaliyeed, waa kurusdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, kulanka taageerada ayaa waxaa soo xiray Garaad Cabdiqani, la taliyaha duqa Muqdisho dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii midowga musharaxiintu ay gaareen, ayadoo loo turayo shacbiga, ayadoo loo naxayo, ayadoo la fiirinayo maslaxadda ummadda, inay qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaasaan soo dhoweyneynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa intaasoo loola sii dhowaadaa oo inta dhiman la dhammaystiraa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhoweynayaa heshiiskii taariikhigaha ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyagoo aad u qalbi xun xalay farxad lala seexan waayey oo u ahayd maalin ciideed ee uu ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo muujiyey karti, oo muujiyey wax la yidhaahdo nabad jacayl, oo muujiyey waxa kan la yidhaahdo inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa, oo muujiyey inuu isu keeno muxaafid iyo mucaarad. Waxaan leeyahay marka koowaad, Soomaaliyey, si dawlad loo dhisaah waa adag tahay, si lagu burburiyaana aday u dhowda. Waxaan leeyahay ha lees garab taago, ha la garab joogsado dawladnimada, ha la garab joogsado ra'iisul wasaaraha, ha la garab istaago. Taariikh lama ilaawaana oo ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka danu ah ayuu ka shaqeeyey. Waxaa meesha ka muuqatay inay tanaasuleen, u tanaasuleen dadkooda, u tanaasuleen cid kastoo wax tabanaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay Soomaaliya dowladnimaa idin deeqda. Waxaa farxad ah oo guul ah oon soo dhowaynaynaa, oon aad u soo dhowaynaynaa, oon ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastoo joogto, intii maqashay iyo intii aragtay iyo intii joogtay, in heshiiskaas ay dhaqangeliyaan, garab istaagaan, soo dhoweeyaan dadkooda iyo dalkooda. Cid kastoo Soomaaliya waxaa ka saaran xil ayaa ka saaran in nabad lagu soo dabaalo, wanaag iyo sharafna aan ka wada shaqayno, mucaaradadna aanna ka shaqayn, ee waxa saxda ah aan isugu keenno. Xalay wixii soo baxana waa wax taariikhahoon la iloobayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, garab istaaga heshiiskaas taariikhiga. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa qolada musharaxiinta ama qoladii mucaarada. Adduunka horta waa adduunku gebiba waa mucaarad iyo muxaafid. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay, adinkuna u tanaasula dadkiinna sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u tanaasuleen, adinkuna u tanaasula. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanku islaax bayna naas ayay ka shaqeeyaan, ee maahan qolo inay la saftaan qolona ka saftaan maahan. Aan u guntanno sidii ciddii dambe oo wax tirsanaysa sidaan u soo qaban lahayn oon wanaagga ugu baaqi lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa oon aad iyo aad aan u ammaanaya una bogaadinayaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu horkacayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo bogaadinayaa intii kala shaqaysay. Waxaan leeyahay ilaaha mahad leh, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, wanaagga iyo sharafka iyo karaamadana.
Heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu noqday taariikh ay qoreen shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka walwalsanaa rabshado iyo colaado hareeya caasimadda. Munaasabad lagu taageerayey heshiiskaasi dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey heshiiska. Nabadoon Hilowle Macalin, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka hadlay kulanka taageerada iyo soo dhoweynta ayaa hambalyo u diray siyaasiyiinta gartay qiimaha uu leeyahay heshiiska, iyaga oo farta ku goday in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaa aad u faraxnay markii la yidhi nimankii anugu mucaarad dhihi maayo musharaxiinta ahaa ee nimankii kursiga ku fadhiya xukuumadda waa heshiiyeen haddii la yidhi, aad iyo aadaan u faraxnay, waa soo dhowaynaynaa, waa ugu mahadcelinaynaa raggaas uu ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, musharaxiinta ku jiraan, guddoomiyaalka ee madaxweyneyaalkii gobollada ku jiraan, intii maqan oo taageertayna sidoo kale u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Hadda odayaalkana hal dardaarana ku darsanaynaa. Dardaartaasu maxay tahay? Kursiga laba qof ma qaadee, waa hal qof. Doorasho ha la qabto, waktigii loo qabtayna ha ku dhacdo, halkii qof ha ku guulaystana ha lagula shaqeeyo.
Madaxdii shalay iyo madaxdii maantaa tihiin, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaynaa shir gogosha aad dhigteen oo isugu tagteen adinkoo cid idin dhexayda la arag oo gacno kale aysan idin dhexaadaynina, mudnaa weynaad leedihiin. Waana la ogaaday Xamar inuu heshiin karo. Madaxda dalka joogto oo hadda isku hayda siyaasadda beryahan isku hayday oo runtii meel isula hoyata, haddana markii Soomaaliya kala baxdo xurmad weynaa muujideen, daafaha caalamkana waa laykaga soo hambaliyeeyey intay dhibayday ma taqaannaa gogoshaas ay dhibayday dhib ku dhibaayey, waa idiin soo hambalyeynay, annaguna waa idiin hambalyeynay. Waxaan inka codsanaynaa inaad reerka nabad ku daadiidin oo ku gaarsiinin doorasho.
Walaalayaal, magaaladan Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaa waajibna waa inaan ogaano magaaladan Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii ummadda Soomaaliyeed, waa aragtidii ummadda Soomaaliyeed, waa ishii ummadda Soomaaliyeed, waa kurusdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, kulanka taageerada ayaa waxaa soo xiray Garaad Cabdiqani, la taliyaha duqa Muqdisho dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii midowga musharaxiintu ay gaareen, ayadoo loo turayo shacbiga, ayadoo loo naxayo, ayadoo la fiirinayo maslaxadda ummadda, inay qaateen heshiis nabadeed.
Heshiiskaasaan soo dhoweynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa intaasoo loola sii dhowaadaa oo inta dhiman la dhammaystiraa, insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.